Waan dhowahay aboo.
Ee waran, see tahay?
Fiican, maasha Allah.
Alxamdulilah. Magaca walaalo?
Saamiya la yidhaahdaa.
Saamiya. Anigana Xamsa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan. Xagee ku nooshahay Soomaaliya? Halkee halkee?
Garowe, caasimadii.
Garowe.
Mhm.
Oo meel wanaagsan baad kaga nooshahay.
Adigana?
Noloshaada wax ma iga taaban kartaa? Aniga Faransa ku noolahay. Waxaan ahay wiil single ah, horey usoo guursaday gabar, adiga hal sano hadda kusii socota haysta, laakiin gabadhii horena ay kala tegeen.
Maasha Allah. Anigana sidoo kale soo guursaday.
Wax caruur ma kuu joogaan? Saddex caruur ah.
Laba gabdhood iyo hal wiil baa ii jooga, maasha Allah, ilaa ii daayo.
Alla kuu barakeeyo.
Mhm.
Hadda ma wada joogtaan mise waa kala tegteen? Ilaa muddo intee le'eg sii kala maqantiin hadda?
4 sano.
4 sano ah. Adigana imse sanana waa jirtaa?
26.
Ilmahaaga ugu weyn muddadiisu ay laaytay weeyaan.
7 jir.
Laakiin serious ma tahay laakiin?
Maxaa dhacay?
Ha, saddex caruura iyo 4 sano sii kala maqantihiin hadda.
Laba mataana ah.
Okay.
Waaba tii laba mataanood oo kale kuu dhali lahayd, wagarey ku socda.
Qabiil dhan markaa guuray noqonayaan. Hay, bal soo dhawow. Iga war, hadda maxaa qabataa? Hadda noloshaad maxay tahay? Ma ardayad baa tahay? Ma gurigaad joogtaa? Ma shaqaysaa?
Aniga waan shaqeeyaa.
Maxaa tiri?
Business oo dharka iyo waxyaalahaas dumarka.
Kuma maqlay walaalo, in yar codka kor igu dalacdo raliya.
Waxaan leeyahay business oo dharka ah dumarka. Shoppingka oo dumarka isticmaalaan iyo waxyaalahaas, kabaha iyo boorsooyinka.
Oh, alright. Qof ganacsataa tahay.
Waxaasaan leeyahay.
That's nice. Ka waran joonkaaga markaa saas u fiirso, anigana saas ii fiirso. Waan noqon karayaa qof aad is odhan karayso qofkan kula jaan qaadi karayaa. Ma qofka sure.
Yes.
That's right. Okay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel fiican bay idin maraysaa. Ma rabo laakiin idinka soo dhex galo, laakiin dee waxaan idin programku waa speed dating, ma fahanteen? Marka habradii awal magacaaga muxuu ahaa, qaaliye?
Saamiya.
Saamiya, wiilka ma qaadatay? Adaa soo horreeya, adaa lagu weydiinaa mogta. Marba qofka soo horreeyaan weydiiyaa.
Yes.
Yes, oh my God, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, Mr. Mata, gabadha ma qaadatay adna?
Oh, Saamiyo maxaa lagu diidi karayaa? Waa qof maasha Allah.
Maya. Gabadha ma qaadatay?
Ha.
Yes. Isku darsada hadda, luuqa isu gala. Wallaahi laba dhalinyaro isku qurux badan baa tihiin. Dee waxaan idin idhi mataanaa dhashana magacooda bal hadda xaggayga soo firiya markaas inaad ku samisaan, insha Allah.
Okay. Mataanaa ugu horeeya adiga kugu xisiin adiga iyo qofkaaga hadday wiil iyo gabadh noqdaan.
Ay ka ballan waayo, arooskana waa imaana. Hadduu aroosku dhaco oo Garowe ka dhacay xataa waa imaana. Walle been ma idin sheegayo.
Khalaas, maashi. Waa dhanka.
Garow Waa kasoo qayb gala hadduu Garowe ka dhacayo iyo hadduu meel kale ka dhacayaba, I am coming. Haddii de casuumadana dee xataa casuumadda qasabaa kusoo galaa. Naa maxaad rabtaa markii laygu dhaw, waxaan leeyahay reerkaasaa u socda. Dee yaa kusoo casiyey? Adinka maxaa idinka galay?
Diyaar wey. Adiga safka horaa tahay, mawaalinta qofka reerka dhisaa noqonaysaa, soo maaha?
Thank you, thank you. Isla sheekaysta, luuqa isu gala. Ma isku dirsateen?
Ma hadda isku darsan.
Insha Allah, biidnillah. Luuqa isu gala, isa salaamo, macluumaadka kala qaata. Biidnillah inay wax wanaagsan dhacaan baan rajeynaya. Haddii kalena oo dee maarata isfahmi weydaan, dadka wax badan baa laisku fahmini, dee waa soo noqon kartiin yaa.
Okay, alright.
Aad baan labadiinaba idinku mahad celinayaa dhiiranaantiina iyo waxa cadaad rabtiin iyo kalsoonidiina. Thank you.
You're welcome. Naciima, aad baa u mahadsantahay adigana 100% saa noo sharafta.
Idinkaa mudan labadiinaba habre, waa mahadsantiin labadiinaba.
Okay, thank you so much.
Haya habre, hay, asalaamu calaykum.
Okay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Calaftaan waay maasha baqlawrteene.
Habar macaan, xaggaad joogtaa? Oo habar, adaa la joog babyga, adigu la joog, adigu la joog. Haddii kale waa labadiina madax waa in la wada arkaa. Hay habaryaar, quruxee, mwah, mwah, quruxee, magacaa?
Sumaya lidhaadhe, Sumayo.
Samayo. Samayo. Samayo.
Sumaya cadee, waa ku jeclahay. Mwah, Sumaya.
Okay, thank you, bye though.
Thank you.
Thank you, walaal cigaalna. Alla mahadsan. Nahaadhe, ma babygaagiba?
Haa hawr.
Alla maasha Allah. Habar macaane, xaggaad joogtaa? Xaggaad joogtaa?
South Africa jooga hawr.
Ya?
South Africa jooga.
South Africa joogtaa. Da'daad waa imisaa?
25.
Yonis iga kiga baanon 20 iyo
Shanaa jira.
There's something in the cooking. Du kan høre. It's beeping, hoy, beep beep. Habar raala, waa lay mashquulinaya. Habar, ii sheeg, imsaa tir? 20 iyo?
25 aa jira.
25 baa jirtaa, maasha Allah. Calafdoon hadda ma tahay?
Haa hawr.
Xagee ka raadinaysaa qofka aad raadinaysa?
Waxaa ka raadinayaa meel walba iska hata.
Maasha Allah. Da'diisana?
Han er altså med for pladen, så nu bliver jeg sådan.
28, 28, 29, 30 meelas.
Ugu yaraan 20 ugu yaraan imsaa raadinaysaa ugu yaraan? Sakariya hooyo, please wait there. Sakariya, Sakariya, wait. Ugu yaraan imis da'diisa imisa waaya?
29.
Ugu yaraan 27 baa tiri, ugu yaraan 27 ay soo waalin. Ugu weynaana, ugu weynaana?
30.
30, maasha Allah. Gabadha qurux badan waaye. Waa ikan Holland baa soo qoraaye. Holland wiil maanta dhan la joogo waaye. Bal Holland baan soo qabanayaa. Hollanow, soo qabso. Holland, Holland, Hollanow, soo qabso walaal. Accepted eh. Holland waa wiil maalin walba nala joogo qolka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Laakiin hadda ma soo qabsanay Holland, waxaan mana ciyaaray Holland oo ku ciyaaray gabadha saa u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
السلام عليكم.
وعليكم السلام. خالد oo kamarada fur walaalo. Calafdoon walaal, kusoo dhawow. Walaalayaalow, 550, 650 ma heli karnaa? Like-ta 650. Wuu tegay wiilkaas, muu tegay wiilkan ubaxa soo dirsanaya, isagana dee waa soo qaban la'yahay. Walaalayaal, habaree requestigu muu buuxa markaad soo qabsanaysay?
Haa, wuu buuxa.
Requestiga ka baxa walaalayaal, oo dadka ma aragtay aan waxba isla haynin nagu ciyaarina. Bogsiye, ma joogto walaal? Halo.
Aaba, waan joogaa.
Habarya, soo dhawow, kamarada fur, calafdoonna kusoo dhawow. Waanigaa kuu soo diray kamarada habar. 95 baa ku jira requestiga, 95. That means miyuu buuxaa requestigu? Ha, bogsiye, soo dhawow walaal.
Waan dhoway, waan dhoway haba seeta.
Habar fiican, alxamdulillah. Xagaad joogtaa?
Waxaan joogaa Italy.
Okay, calafdoon ma tooda ayaa igu soo qabtay kan. Wah, sug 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 sug. Dadaan mar hore request u diray baa iska yimi ee isugu watuuray. Da'daadu waa imisa, habreero?
25.
Calafdoon ma tahay laakiin oo calafdoon daacada ma tahay?
Haa.
Masha Allah. Hay, gabadhan martana habreere, bal dib uga bax kamarada, intaasaan ku jeednaa naqaabka camale. Haa, waka gabadhan martana la hadasho gabadhan.
Haa, xaggee joogtaa?
Isla hadla idinku, isbarta hadda. Aniga waa aamusaaya, muudkan galaay, wada hadla.
Haa, xaggee horta joogtaa? Muhiimaddu meesha joogtaa?
Afrika jooga.
Xaggee joogtaa habo gabadha?
South Africa joogaa.
Ah, South Africa.
South Africa ma kugu fog tahay?
Yurubtaan rabaa habo.
Bogsiya, ma kugu fog tahay?
Haa, Yurubtaan rabaa. Waxaan tareen ku raacaan rabaa habo.
Waxaa tareenka ku raacdaa?
Waxaan tareenka u raacaan rabaa baa kulu ii dhow yacni.
Okay, waxaa tareenka u raacdo. Alright, oo kuu dhow. Haye.
Haa.
Waa fahmay. Waa fahmay. Haye Bogsiya, iisoo laabo habar macaan. Thank you. Waan fahmay. Oo inantin ayaa la haaday. Inanti iyadaa haaday, ogaada no. Aniga ma haadsin wallah. I didn't do that. Thank you so much for wadnaa. Number 3 baan hadda maraynaa. Wiigana number 9 baan maraynaa. Sideed baan awal saarnayn. Qof baa inala haaday, xagga hoose naga soo shuqeeyo, ina qaatay. Qof baa xagga hoose naga soo maray. I don't know who is that.
Runtii nimankaasi way abiyuuseen, waxay igu abiyuuseen sumcadaydii bay ku tunteen, sharaftaydii bay ku tunteen, inaan nin shukaansaday iga hor istaageen, raggii bay iga hor istaageen.
Adag baa dhacay, sug sug. Waxay idin qabanaysaa 3 daqiiqo. Kunka buuxiya. Kaamirada furmay gabadha.
Qof islaama salaamu calaykum markuu idhaho, qofkii luuqaa loo gelayaa, waxaa la leeyahay ah naagtaas ahaa waa dembiiley, laba nin ayay dembi ka soo gashay.
Ay isku qabtaa.
Oo isku qabtaa.
Hadda sheekada noo bilow marka, maadaama aad life tahay. Kow, waxaa isbarateen Haaruun Leeway.
Haaruun aniga macnaha waxa waa u sheergarayn jiray fiidiyoyaashaan, u sheergarayn jiray snapkiisa iyo YouTube-ka. Sidii ayaa waxa uu macnaha waxaan dareemay xoogaa inuu ninkan rabitaan aniga dhankayga jiro, ila runtaa fiican mogtay in laga hadlo, ila anigaa cabanaya, ma fahanta? Ani ma rabo dad qof bini aadana inaan sumcadiisa ku cayaaro, anigana tayda lagu cayaaro, la dhaawaco. Muhiimadayna aniguna caan raadis naag ah ma ahi, sababto haddaan caan raadis ahay mar hore ayaan macnaha waxaan raba soo sheegi lahaa. Marka waxaa dhacday ninkan maadaama aan la sheergarayn jiray fiidiyoyaasha, aniga filter ma isticmaalo, oo natural baa ahay, waa ii jeediin, alxamdulilah, agekayga waa ku faraxsanahay. Qof nolol fiican ku jirto oo nolol fiican haysata baa ahay, weligay qof ma caayin, weligay meelo laisku caayaya ma istaago.
Magacaaga saddex maxaa dhahay? Xaliimo Sacdiyo.
Xaliimo Yuusuf Nuur baa lay dhahaa. Naag waxaan ahay Maxamuud Saleebaana Ismaan Maxamuuda, waxaan deganahay Leicester, magaalo la dhaho oo ku taala UK.
Denmark ka guur.
Denmark baan kasoo guuray, haa, laakiin Denmark waxaan kasoo guuray 2009-kii.
Cusmaan Maxamuud yaa ka tahay?
Waxaan ka ahay Cismaan Maxamuud, waxaan ka ahay reer Ugaaryahan.
Yaa ku reebtiya?
Bah Yaaquub.
Bah Yaaqub, maasha Allah, gabar qurux badanta, soco, haye.
Marka waxaa dhacday runtii ninkan maadaama la u sheergarayn jiray fiidiyowga iyo YouTube-ka waxaas, adigu ninkii dareen baan ka dareemay. Alxaasil gabadhiisiina snaabka waa isku darsannay. Markaan isku darsannay, aniga marka waxaan idhi maalin baa waxaan ku dhahay, markaan xoogaa yara yaabay, sheekadiisa fahmi waayey, baa waxaan ku dhahay bal adi iska hadal oo bal qofkan wuxuu rabo hubi. Waxaan ku dhahay marka, walaalow, ka waran haddii aan ii sheegay aan gabadha i bartid oo aan taleefanada kala qaadano oo dad walaala aan noqono? Xaaladaydana waa u sheegay, waxaan ku dhahay laba ilmood oo xanuunsanna waa haystaa, gabar caafimaad qabana waa haystaa, halkaasaan deganahay. Marka asagu ilama hadlinin, bes waan iska aamusay. Markaan iska aamusay, maalinta dambeeto haddana fideoyaal buu ila soo sheergareeyaa, mar walba wuxuu iisoo qoraa calaamatu su'aal buu iisoo qoraa, love heart buu iisoo qoraa, laakiin hadal ma laha. Waxaas waa ninka Haaruuna. Bes maalinta dambeeta waxaan ku dhahay, walaalow, ninka marka aa ilmaha u dhalay, markaas waa kala maqannahay, 3 sano ayaan kala maqnayn. Markaas cunuga yar baa iga jiraday, iga xanuunsaday, dhakhtar iga galay, quraan la saarayey. Adigu family waxaasaa iska yimi, family howla howlaa iska yimi. Bes hooyo iyaa ila soo hadlay, waxaa la dhahay waxaa la rabaa in maaragtay ninkii hore cayaalka kaa dhalay baa noo yimi, waxaan rabnaa, anagana isku family baan ahayn dhanka hooyooyinka, waxaan rabnaa inay ninkii reerka kusoo laabto.
Bah Yacquub
Anigana daacad baa ahay, isaga luuqa u galay. Waxaan ku dhahay, walaalow, haddaa ani wax iga rabtid oo aniga aa i rabtid, micnaha sheekadaada ma fahmin, ani waxaan rabaa inaan ninkaygii ku noqdo ilmaha aan u dhalay.
Bes sidii ayaa waxaa dhacday, Ilaahay amarkii, adigu waa kala gaagaabsanay. Snapkii waa iska xiray, because qofku markuu ciyaalo suuqnimo kuula dhaqmo uu ku tusaayo inuu wax kaa rabo, laakiin wixiina uusan dhihi karin oo baqayo, adigiina aad confuse noqotid xoogaa, ma og tahay, waa wareer. Marka waxaan sameeyey, Snapkaygaan ka xirtay. Bes adigu arrintayadii familiga ayaa dhammaatay. Markay dhammaatay oon ninka isku noqonnay, adigu ninkaygii aan ilmaha u dhalay 10 bilood, muddo 10 bilooda baa isqabnay haddana.
Waay.
Because adigu issue, waxyaabo iska family hoose oo problem ayaa jiray markii horeba. Markii sidii aan ku kala tagnay, ninkii baan kala tagnay, anigoo markaas stress iskaga jiro oo buuq iskaga jiro oo ma garanaysaa, oo Snapkaygii iska baashaalaya, meeshiida iska boodboodaya, ninkan ayaa igu darsaday Snapka. Markuu igu soo darsaday waa iska aqbalay. Marka iska aqbalay, luqluqyadu waxay isaga kaysoo dhigdhigi jiray, dhalinyarada waa garanaysaa.
Ninkee ka hadlaysaa, ninkee?
Markii Snapchat lagu wada jiro wax badan, haa, wax badan ayaa sheegay mas
Ninkee kugu darsaday? Ninkee kugu Ninkee kugu darsaday? Ninkee kugu darsaday?
Wisb.
Wisbiya ka hadlaynaa, sababtoo ah waxay sheekada noo maraysay Haaruun Leeway.
Haa, laakiin sheekadooda waxa ani hadda meesha waxaan ka wadaa waxa uga soo bilaabay, waxaan sheekada uga soo bilaabay, ma rabo dadku inay confuse noqdaan.
Laakiin hadda waxaa kugu soo darsaday sheekada Wisbi.
Waxaan rabaa inay sheekada meesha ku dhammaan doonto ay ogaadaan.
Hadda okay, Hadda sheekada waxaa noo wadaysaa Wisbi. Had soo galnay marka Haaruun Leeway waa la baloogay.
Baa soo galnay. Haa, ninkaas halkaasaa sheekadiisi ku xiray. Bes waxa dhacday, Wisbi markuu igu darsaday, waa isbaranay. Dhalinyaradaas caadiga oo luuqa, dhalinyaro badan oo fanaaniin badana iigu jiraan Snapkayga oo walaalo aana weligay dhibaato kala kulminin, ma fahanti? Markuu igu darsaday aan macnaha image iyo waxaas is isticmaali jirnay. Maalin maalmaha ka mida waxaan ka dalbaday dhar ayuu toli jiray.
Baraf. Baraf.
Dharkii markaan Haa, dharkii baraf baan ka dalbaday.
Baraf.
300 aan u diray. 300 markaan u diray, $300, waxaan ka dalbaday inta shay ay ii goynayso. Wuxuu igu yiri maalinta dambe, "Abaayo, lacagti boosta aaway?" Waxaan ku dhahay, "Lacagti boosta waa iigu jirtay 300-da, soo ma ahayn?" "Maya, ma kuugu jirinin." Okay, haye, haddii intaasoo alaaba marka sidee markaa iisoo diraysa, meeqaa igu baxaysa? "Lacag badanaa kugu baxaysa, laakiin $100 iska soo dir." Haye baan dhahay. Waxaan dhahay marka, dharkii badnaa iska daa, dharkan badan ee laba shay, haa, laba shay ayaa waxaan ku dhahay, laba shay keliya iigu soo rid bokiska, inta kale iska dhaaf, maadaama oo boostu ay qaali noqotay. Labadii shay buu iisoo boostgareeyey oo iisoo diray. Alaabti waa helay. Bes luuqu iisoo dhig, wuxuu yidhi, My birthday and after few days waa birthdaygayga." Haye, haye, "It's my birthday 2 days and mise 3 days," wax saasa. Okay, marka waxaan ku dhahay, "Waaye, adresskaaga iisoo dir, I just send you gift baan kuu soo dirayaa." Bes giftigii baan u diray. Giftigii markaan u diray, adigu giftigii ayaa boosta looga xanibay. Markii looga xanibay, wuxuu dhahay, "Alaabtii way iga xaniban tahay." Markaasaan dhahay, "Okay, alaabta makaa xaniban tahay?" "Haa." "Haye waaye, no problem walaal, waxaa samaysaa," ii sheegay, "waxaa samaysaa iiso, anaa kuu soo diraya lacag. Meeqee kugu baxaysa alaabta kusoo qaadanaysaa?" Wuxuu dhahay, "500." Okay, shantii boqolaan u diray. 5-tii boqol markaan u diray ayaa haddana waxaa dhacday, adigu dhowr beri kadib haddana wuxuu dhahay, "Programaan qabsanayaa."
So why are you interested?
Lacagaan
Why are you interested in lacagtan bixiso adiga marka noo sheeg.
Okay.
Tii hore ganacsi eed dalaa ka rabtay.
Ha.
Maxaa ku caawinay?
Sax. Tii dambe maadaamuu dhahay, "It's my birthday," waa birthdaygayga, waxaan dhahay, "Giftiaan kuu soo diraya."
Adiga dareenaa ku gala miya?
Markaas haa, because wax waana dhex marmareen hadallo iyo waxaas waana dhex mareen. Markaa leeyahay giftiga waa kuu soo dirayaa, like dad wax naga dhexeeya waa nahay.
Waay.
Walaaltinimo uma ugu diraynin, ma fahanti?
Okay.
Aniga isaga xiriir waana dhex maray runtii, laakiin micnaha dad oo waxyaaba xunxuna dhex maray ma ahayn runtii, ile runtaa fiican, laakiin xiriir walaaltinimo aan ahayn oo laakiin laba qof oo waaweyn dhex mara baana dhex maray. Sidii ayaa waxaa dhacday, wiilkii alaabti markaan u diray.
Adaa jeclaatay. Adaa jeclaatay markaas.
Ha, giftigiiyaa u diray. Giftigii wuxuu dhahay, maadaamay taag lahaayeen Nairobi baa alaabta u diray, moogtahay, kuwa boosta ayaa iga haysta, waxay dhaheen waa inaa cashuurnaa lacagta.
500 laguma cashuur, beenu sheega aaye, soco.
Alxaasil shanta boqol waa u diray. Markaan u diray, ayaama haddana kadib waa isla hadli jirnay. Ayaanta dambe wuxuu dhahay haddana, "Okay, lacag kalaa u baahnahay baby." Waa isaga diray haddana.
Okay, jooji, Jooji. Adaa jeclaatay laakiin labadiina.
Yah.
Adaa jeclaatay, adaa jeclaatay.
Runtii waxaan niyeystay inaan guursado oo macnaha inaan isguursano oo jacayl Asaga naftirkiisa jacayl wuu hayay, anna wuu i hayay, runtaa fiican.
Waa la jooga markaas, waa la jooga.
Bas marka waxaa dhacday wiilkii markay arrinta halkaa noo maraysay, ninkan Haaruun la dhahaayo iyo shaanshidiisii, dadkan shaanshida ah ayaa waxay igu soo qaadeen weerar. Ninkaana laga masayray. Markii laga masayray oo weerarku soo dhacay oo maxay ahayday dagaal hooseed iska yimi, ayaa waxaan dhahay maalinta dambe isoo wacay, waxaan ku dhahay, "Waxa baraha bulshada ka dhacaya ma maqlaysaa?" Intuu ila soo hadlay markaasu wuxuu dhahay, "Waxa baraha bulshada ka dhacaya waa maxay ahayday ma ogi, laakiin maxay ahayday iska dhaaf, waxaas wax weyn maahe." Bes marka sheekadayadii aniga isagu siday ahayd isbeddel weyn baa galay. After maalintaas wixii ka dambeeyey isbeddel baa imaaday. Isbeddelka yimi wuxuu ahaa in uu wiilkii uu igu dheeldheelo, macnaha sidii maaragtay wiiro wiiradii oo kaleeto. Xagga markuu imaado, markuu aniga ila joogo waa weji, xagga markuu tagana waa weji kale, xagga markuu tago Snapchatka markuu tago waa weji kale oo laakiin wuxuu itusayaa like aniga isaga inaysan waxba naga dhexaynin macnaha.
Wisbi waay.
Waa wisbii, haa. Bas wuxuu dhahay lacag ii soo dir. Haddana maalintii kaleeto waxay aadeen, ma aqaana, Mombaasa iyo meelay aadeen, meel bay aadayeen, hees kusoo qabanayeen asagii iyo waxaan u malaynayaa wiil kaleeto oo fanaana ahoo asagana raabista ah. Heestaas waqtigeeda dhowr sano ka hor bay ahayd.
Wuxuu ahaa waxuu joogay, waxaa la yidhaahdaa reer Kambaalo ahaa.
Haa, Kambaalay ahayd.
Heesta waxa uu ahaa wiilkan oo gugudhabaha ah wey, magaciisa waxaa la dhahaa Jes Boy, Jes Boy maa la dhahaa, Jes Boy.
Boy bay isla socdeen, haa.
Aniga waa socday markaas, waa ku tusi karaa, inta kaa tusi karaa.
Sax. Marka runtii Donibi may ma ahayn. Jeazy Boy buu ahaa.
Donibi ma Jes Boy ahay, anaa og.
Sax.
Waa markuu buuraha ku samaynayo qoriga oo buuraha ku samaynayo tuutaha inta qaado.
Marka waxaa dhacday Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa dhacday lacagta markaasaa lacag u diray haddana $600, mar saddex iyo mar saddex bes. Marka wuxuu yimaadaa, waa wacaa, taleefonka ma iga qabto, maxay ahayday, iima soo jawaabo masajyadayda. Xaggana dheeldheel buu ka wadaa, maadaama xagga dagaal uu ka socdo Snapchatka iyo dadkii laba group loo kala baxay. Asaga marka wuxuu iska kay dhigayaa aniga isaga inaan waxba naga dhaxaynin, laakiin naag oo ma garanaysaa oo kiis ku socdo kale uu yahay uu, laakiin far iyo suul saas isaga qabtay camal baa noqday aniga. Sidii ayaa waxaa dhacday marka go'aana ani gaaray. Go'aan waxaan gaaray inaanan lacag dambana u dirinin, mar dambana si fiican ula hadlinin, aan micnaha aan maaragtay aan xadkayga aan micnaha aan joogo meeshayda. So maalinta dambe isoo message gareeyay, "Haye, sidee tahay, ma fiican tahay?" "Waa fiicanahay." "Baahiye, maxaa isbedelay?" "Waxba isma bedelin." Baa adi maxaa iska kaa bedelay? "Waxba iskama kay bedelin." Waxaan ku dhahay, "Okay, ka waran haddaa familigayga, habaryarta iyo baa jooga Nairobi, haddaan familigayga ku baro, ka waran aan isguursano?" Wuxuu dhahay, "Aniga walaalay haddaan guursaday, maxay ahayday, gabadhaydana hadday uuri leedahay, macnaha ma geli karo, waxna ma haysto." Okay, masaas ahaa, haye, waayahay baa iri. Marka waxaan ku dhahay, anigaa wax yar haysta, waana imaan karaa meesha. Waxaan ku dhahay aan Nairobi aan imaado. Ani waa rabay markaas Nairobi inaan tago, waana tegey sanadkaas, laakiin ismaanaa arag oo maadaama aan haddana maaragtay rikaato adu si cilmiyeysan waa garanaysaa qof markuu rabo inuu wax kugu sameeyo, laakiin wixiina daacad aysan ka ahayn, waxoogaa adiga maaragtay si wanaagsan uusan kuula hadlayn oo kuula dhaqmaynin, mar walbana lacag keen ku leeyahay.